Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo wafdigiisu ay qayb ka ahaayeen xubno ka socday hay-adda SOS iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waaxdada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe ayaa si diiran looga soo dhoweeyey, iyadoona soo dhoweyntiisu qayb weyn ay ka qaadanayeen xubnaha maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka ayaa degmada Baraawe uga qayb galay munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayay, ayna kasoo qayb galeen xubnaha maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay iyo guddoomiyaha maamulka degmada oo wasiirka si diiran u soo dhoweeyey.
Wafdiga uu hogaaminayay waxaan kugu soo dhoweynaynaa salaan iyo kalgacayl. Maanta degmada Baraawe ma aha degmo oo adiga aad si caadi ah xaggaada ka ah, ma aha. Waa degmada adiga xuduntaada ku duugan. Dadkana maanta oo halkan isugu yimid waxay aad iyo aad u rajaynayaan in sida oo dadka qaarkiis inay arrinta noqoninoo, sababtoo ah dad qaarkood waxay leeyihiin wasiirka caafimaadka baada caafimaadka keligii u yimid. Sidaas ma aha, wasiirka anagoo dhan u yimid.
Wasiirka iyo wafdiga oo hogaaminaya, gudoomiyaha degmada, bulshaweyn Soomaaliyeed ku nool degmada Baraawe halkan fadhisa, qof kastoo mansabka iyo teetalka ku fadhiya ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh noo suurtageliyey inaan halkan aan iskugu imaan anigoo caafimaad wada qabna, martidayna si sharaf iyo wanaag nooga timaada Ilaahay soo aruuriya. Alxamdulilah, waxaan leenahay farxaddeen lama soo koobi karo, maadaama martida marti culsaa noo timid.
Halkaan aan ku soo dhoweynay wasiir, soo dhowaaw insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaa wasiir, waxaa weeyaan dadkaasi aday ku soo dhoweynayeen oo ay kuu taagnaayeen intaasi. Marka wasiir, waxaan leenahay waa ku faraxsanahay markii ugu horeysay inaan soo dhoweyno wasiirka caafimaadka oo ah wasiir deegaanka Baraawe oo Baraawe ah, isla markaasna guddoomiyaheena hore ee golaha maaragtay baarlamaanka koowaad dowladda Koonfur Galbeed oo noo yimaado asagoo wasiirka caafimaadka. Wasiir, adoo daraad deeq bixinaya halkaa ka tagtay, maantana adoo wasiirka caafimaadkaa timid. Runtii wasaaraddaada, wasiir, wasaaradaha aadka loogu rajo wen yahay oo inta badan shaqaalaha badan ama mashaariicda badan leh waaye. Dadkan reer Baraawe inta badan waxay sheegtaan shaqo yari, shaqaale la'aan, inaan shaqaale laga qaadan, inaana maaragtay mashaariic halkan iman. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala caafimaadka Baraawe inaad wax badan aad ka tirkartid.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay ka jeediyey munaasabadda, isagoona si aada uga hadlay muhiimadda iyo ujeeddada ugu weyn ee Baraawe usoo gaaray.
Waa idinkaga mahadinahay soo dhoweyntan diiranaad iigu samaysan degmada Baraawe. Runtii degmadan, sida madaxdii iga horeysay, nabadoonnadu ay u sheegeen, saraakiisha amniga, waxaa waaye dee shaki kuma jiro, waa deegaan doorashadaydii waaye, deegaankii aan ka soo jeeday waaye. Sababtaan idiin sheegayo ay uga xiiso badan tahay soo dhoweyntan maanta xamaasadda idinka muuqato waxa waaye xilligan maanta waxa waaye waxaad muujinaysaan in baahi caafimaad ee degmada ay ka jirto. Meesha idinka idin taabanaysa, idin xanuunayso, qofkii mas-uulka ka ah maadaama iduu yimid. Marka xiise Cabdiqaadir aad u qabtaan ma ahna, xiise wasiirka caafimaadka aad u qabtaan waaye, si aad baahidiina caafimaad aad ugu sheegataan. Runtii degmada Baraawe waxay ka mid tahay 18-ka degmo maamul goboleedkan uu ka kooban yahay oo ay mas-uuliyad gaara iga saaran tahay in la horumariyo, wax laga qabto baahida caafimaad. Ma aha wax ka qabasho baahida caafimaad ee xitaa baahida caafimaad wax laga qabanayo, adeegga la bixinayo uu noqdo adeeg tayo leh. Marka mas-uuliyaddaas gaar ayaa waxaa iga saaran marka inaan arrimahaas aan wax ka ogaado. Sida uu sheegay guddoomiyaha iyo suduwaha caafimaadku yeesha, warbixinadiina degmooyinka o dhan, isbitaalada jiro, adeegyada laga bixiy, waxoo dhan warbixino waa hayaa. Laakiin mararka qaar markii dukumenti aad wax ka akhrinayso ama wax dhigta marka lagaaga sheego, Iyo markaad meeshii goobtaad soo istaagto indhahagaad ka aragto, xaqiiqdu waa kala duwan yihiin, waana kala damqasho badan yihiin. Marka waxaan go'aansaday warbixinadaas laysiinayo, qaarkood isugu jiraan qaar qurux badan oo lagu leeyahay waxaasaan qabanay, waxaasaa la sameeyaa, intaasaa joogta, intaasoo waxbaan qabanaa, qaarkoodna waxa waaye ay tahay baahi laga hadlayo. Intaba waxa ka jiray, waxaan ka jiray inaan soo xaqiijiyo, mas'uuliyadda saaran waa inaan soo istaago. Marka degmooyinkii inaan soo maro waxa waaye waa go'aan aan qaatay. Marka insha Allah tartiib tartiibtaasna loo wada imaan doono. Wasaaraddeeda anada sida la ii sheegay already waxa waaye waaba xafiisyo aan ku shaqaynay meel waaba leenoo, marka waaba noo sahlanta. Waxaan samayn doonaa inaan maalmaha aan kala qaybsano, marna aan Baydhabo jiro, aan marna halkan aan nima aan ku shaqayno. Idinka marka ka maamul degmo ahaan waxaa laydinka rabaa, maadaama dowladdii ay soo socoto, la rabo waxa waaye inay degaankii waxa waaye xafiisyadoodii wasaaradii laga dhiso, dhulalka danta guud ee dowladdu ay leedahay markay timaado ay tiraahdo wasaaradu, ay tiraahdo guddoomiye, waxaan u baahannahay halkii wasaaraddeeda la dhagax dhigi lahaa ama wax loo dhigi lahaa, waxa waaye dhulalkii waxa waaye in dowladda meesha ku shaqayn lahayd in laydinka helo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baraawe.